Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Tarhiib alquluub bidikri adraari dunuub, oo ah kitaabkii afraad, mustawiya labaad. Waxaan ku dhex jirnay adraaru dunuub, dhibaatooyinka iyo saameynaha aan wanaagsanayn ee ka dhalanaya dembiyada la sameeyo. Waxaan soo gaarnay qodobka 11aad. Wa min adraari dunuub, dembiyada dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah, ana almacsiyata sababun lihawaani alcabdi cinda rabbihi. Macsiyadu inay tahay shay sabab u noqonaya qofku rabbigiis agtiisa inuu noqdo mid liita. Qof liita inaad noqoto rabbulcaalamiin agtiisa ayaa dembigaagu sabab u noqonaya. Huma cinda alkhalaa'iqi, kadibna dadka agtooda. Allah way soo dhaafaysaa, dadkii agtooda ayaad noqonaysaa wax liita oo ihaanaysan. Faman haana calayhi xaqullah, qofka uu la fududaado xaqa Ilaahay, wastahaana biamrihi wa nahyihi, ee fududaysta Allah amarkiisa iyo nahyigiisa, yacni sharciga Ilaahay fududaysta, haana huwa cala Allah, isaga ayaa Alle ku fududaanaya, Alle agtii ayuu noqonayaa wax liita oo aan qiimo lahayn. Wa rafaca Allaahu mahaabatahu min quluubi alkhalqi, Ilaahay qofkaa haybadiisa ayuu ka qaadaya dadka quluubtooda. Fahaana calayhim, dadka agtooduu noqonayaa mid liita. Wastakhafuu bihi, way fududaysanayaan. Waintahakuu xurumaatihi, xurmooyinkiisana way jebinayaan. Qaala Allahu tacaala: maa qadaru llaha xaqa qadrihi, gaaladu ma aysan qadarin Allah qadarintiisa dhabta ah. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Allah waa mid awood badan oo ciso badan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: nasu llaha fanasiyahum, Allah ayay iloobeen, markaas buu ka tegey. Allah markii qofkuu ka tago sharcigiisa, isaguna wuu kaa tegaya, adigaana dhib qaba, adigaa Ilaahay u baahan, isagu kuma baahno. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yuhin illaahu, qofka Ilaahay u ihaaneeyo, famaa lahu min mukrimin, ma laha cid karaamaysa. Qofka Ilaahay sharafta uu ka qaado, cid sharaf u yeeli kartaa ma jirto. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa jucila adillatu, waxaa la yeelay dullinimo, wasagaaru, iyo liidnaan, calaa man khaalafa amrii, arrinkayga sharcigayga cidda khilaafta dusheeda ayaa la yeelay. Qofka mar walboo sharciga uu khilaafo oo dariiqii nabiga sal allahu alay wasalam uu ka fogaado, mar walba waxaa u siyaadaya dullinimo iyo liidnaan. Waman tashabaha biqowmin, qofka qolo isu ekaysiiya, fa huwa minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Qofka qolo isku shabaha iyaga ayuu ka mid noqonaya. Adduunka haddaad saalixiinta isku shabahdo, dariiqooda aada marto, dariiqa saalixiinta wuxuu ku geynayaa masiirkii saalixiinta. Haddaad laakiin gaalada iyo dadka liita isku shabahdo, dariiqaasi wuxuu ku geynayaa masiirkoodii aakhiro. Maa cadama Allaha xaqa tacdiimihi, ma aanu weynayn Allah weynayntiisa dhabta ah, man casaa amrahu, qofka amarkiisii caasiyey, wa dayaca xaqahu, xaqiisii dayacay, wa ahmala dikrahu, xuskiisii dayacay. Wa kaana hawaahu, hawadiisuna ay noqotay, naftiisu waxay jeceshahay, aathara cindahu, agtiisa miduu ka dooro og yahay, min talabi ridaahu, Allah raalli ahaanshihiisa inuu raadiyo. Hawadiisa, naftiisa hawadeeda inuu raadiyo oo uu dabagalo ayaa agtiisa uu ka doorbidayaa inuu raadiyo Allah raalli ahaanshihiisa. Wa taacatu almakhluuqi ahama cindahu min taacatihi, qofka makhluuq in la ateeca agtiisa ay noqoto mid ka muhiimsan Allah taacadiisa. Allah inuu amarkiisa qaato ay uga muhiimsan tahay cid kale warkeed inuu qaato. Falilaahi alfadlatu min qalbihi wa fikrihi wa qowlihi wa camalihi, Allah wuxuu ku leeyahay waxa dheeriga, wixii soo haray ee hambada ah ayuu Ilaahay ka siinayaa qalbigiisa iyo fekerkiisa iyo hadalkiisa iyo camalkiisa, wa waqtihi wa maalihi, iyo waqtigiisa iyo maalkiisa. Wa siwaahu, alla cidaan ahayn, almuqadamu ayaa ah kan la hormariyo, fii daalika, arrinkaas lagu hormariyo, kullihii, dhammaantii. Haddii qalbigiisa ay tahay iyo fekerkiisa, haddii hadalkiisa iyo shaqadiisa ay tahay, haddii waqtigiisa iyo maalkiisa ay tahay, cidda ugu badan ee arrinkaa uu xaggeeda u leexinaya Allah maaha ee waa cid kale. Liannahu almuhimu cindahu, maxaa yeele axadkaa kale ayaa agtiisa muhiim ah, axadkaa kale ayaa agtiisa muhiim ah. Qofka noocaasa marka qof Ilaahay weynaya ma aha, qof Ilaahay weynaya ma. Waqtigiisa 24-ka saac markaad xisaabido, inta aad Allah subxaana wa tacaala ka siiso cibaadada Allah iyo wanaagga iyo khayrka.
Iyo intaad ku bixinayso mathalan suuqa ama howlo kale iyo wixii la mid ah, bal isbarbar dhig. Markaas baad ogaanaysaa cidda iyadu waqtiga rasmigaa leh iyo cidda hambada leh. Maalkaaga sidaad u bixiso bishaan inta aad bixisay bal xisaabi, imise ayaad Ilaahay dartii u bixisay iyo waajibaadka Ilahay uu kugu waajibiyey inaad ku gudato, imisaase ku bixisa waxyaalo kale. Markaas baad ogaanaysaa cidda rasmiga aad u shaqaynayso. Yastakhifu binadari illaahi ilayhi, wuxuu fududaysanayaa fiirinta Ilaahay uu soo fiirinayo, waitilaacihi calayhi, daalacashada Ilahay uu taalacanayo, wax fudud bay la tahay. Wa huwa fii qabdatihi, awooddiisa ayuuna ku jiraa. Wa naasiyatuhu biyadihi, foodiisu gacantiisay ku jirtaa. Oo Ilaahay baa qofkan awooddiisa haya, siduu doonan ugu tasarufi karaa. Wa maca daalika haddana cid kale ayuu ku xiran yahay, Allahna wuu fududaysanaya. Wa yucadimu nadara almakhluuqi ilayhi, wuxuu weyneynayaa oo la weyn fiirinta makhluuq uu soo fiirinayo, wa itilaacahu calayhi, iyo taalacashada uu taalacanayo, bikulli qalbihi wa jawaarixihi, qalbigiisa iyo xubnihiisa oo dhan buu ku weyneynaya. Qof xoogaa qiimo la leh waa laga yaabo shaqadii inuu maamulo ugu yahay ama si kale qof uu qadarinayo inuu yahay oo uu qiimeynayo qofkaasi, marka uu arkayo ama uu xaggiisa aadayo aad buu u fakerayaa, qalbigiisa oo dhan buu qofkaas siinayaa iyo awooddiisa oo dhan. Wayastaxyi min annaasi walaa yastaxyi min Allah, dadkii buu ka xishoonayaa oo Ilaahay ka xishoon maayo. Wayakhsha annaasa walaa yakhsha Allah, dadkuu ka cabsanayaa oo Ilaahay ka cabsan maayo. Waxaa la tilmaamayaa waa qofkaa liita ee Alla agtii mid ihaanaysan noqonaya. Yucaamilu alkhalqa biafdali maa yaqdiru calayhi, dadka wuxuu kula macaamilaa awooddiisu intay tahay tan ugu wanaagsan. Waxa uu awoodo inta ugu wanaagsan buu dadka kula tacaamulaa, hadalka ugu wanaagsan, ficilka ugu wanaagsan, nooca ugu wanaagsan. Wa in caamala Allaha caamalahu biahwani maa cindahu, haddii Ilaahay uu la macaamilayana wuxuu kula macaamilayaa waxa uu haysto kan ugu liita, wa axqarihi, kan ugu xaqiran buu kula tacaamulaya. Fa in qaama, tusaale wuxuu yahay, in qaama hadduu u istaago fii khidmati musta'jirihi min albashar, axadkii kiraystay, kii ku kiraystay, yani shaqaalaha aduu hayda lacagta ku siinayay adeegiisa wuxuu ugu istaagayaa, hadduu u istaago kaas adeegiisa, qaama biljiddi walijtihaad, wuxuu ugu kacayaa dadaal iyo ijtihaad inuu juhdi bixiyo, wa badli nasiixa iyo daacad inuu bixiyo, daacadnimo inuu u shaqeeyo, sababtoo wuxuu ogaya in la xisaabinayo qofka makhluuqa hadhow agtiisa inuu ku ceeboobo ma doonayo, wuu dadaalaya. Wa afraqa lahu qalbahu wa jawaarixa, wuxuu u faaruujinayaa hawshaas qalbigiisa iyo xubnihiisa oo dhanba. Wa qadamahu calaa kathiirin min maxaabihi wa masaalixihi, wuxuu arrinkaas ka hormarinayaa in badan oo ka mid a waxyaalihii uu jeclaa ee masaalixda nafsadiisa ah. Wax badan oo naftiisu ay jeclad wuxuu isaga daynayaa shaqadaas inuu xaqiijiyo. Fa idaa qaama fii xaqi rabbihi, rabbigiis xaqiis markuu u istaago, qaama qiyaaman laa yardaa bimithlihi makhluuqun min makhluuq, wuxuu istaagaa oo shaqadaas u qabtaa qaab axad makhluuqihi kaasoo kale uusan makhluuq uga raalli noqonin. Laba makhluuq wix aysan raalli isaga noqon lahayn ayuu rabbulcaalamiin oo khaaliqii ah u samaynaya. Yacni markuu salaadii tukanayo waxaad arkaysaa salaaduba inay macno weyn aysan la lahayn, oo haddii salaadan qof uu kuu diri lahaa bani aadamhu ku ag joogo uu ku fiirinayo uusan raalli kaaga noqon lahayn. Maxaad u malaynaysaa marka rabbulcaalamiin? Wa badala lahu min maalihi, wuxuu maalkiisa ka bixinaya Ilaahay dartii uga bixinaya maa yastaxyi an yuwaajiha bihi makhluuqun limithli, wax uu ka xishoonayo inuu ku wajaho qof makhluuqi isagoo kale. Yani hadduu wax sadaqaynayo waa wax fadalaada, xoogaa 1000 shilin oo jeexjeexan iyo raashinka cidduu soo reebaan iyo waxyaala sidaas, oo haddii boqorku uu dhihi lahaa sidaad wax u bixiso ayaan fiirinaya, bal sadaqadaadu sida ay tahay, waxa raashin wanaagsan buu bixin lahaa iyo hanti wanaagsan, maalka noocyada ugu wanaagsan buu sadaqayn lahaa si uusan ugu ceeboobin boqorka agtiisa. Laakiin rabbulcaalamiin ma fiirinayo. Fahal qadara Allaha xaqa qadrihi man hada wasfuhu, miyuu Ilaahay qadarintiisii dhabta ahayd qadariyey qof tilmaantiisu ay sidaas tahay? Waa maya. Waqad akhbara Allahu ana adunuuba, Allah wuxuu sheegay dembiyadu tukhfi nafsa, nafta inay qariso, wa tuxaqiruhaa, ay xaqirto. Yacni naftaada jiritaankeedii oo dhanba ay hoos geynaysaa, wax liita oo yasan bayna kaa dhigaysaa. Kamaa ana ataacata tudhiruhaa wa tutahiruhaa, sida taacaduba nafsadda ay u muujiso oo ay u tahirto, nafsaddii mid daahirsan bay ka dhigaysaa, mid muuqato magaceeda Ilahay uu baaqi yeelo bay ka dhigaysaa taacadu.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa guulaystoo liibaanay, man zakaahaa, qofka nafsadiisa daahiriya ee xumaantii ka nadiifiya. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, qofka qariya, yani qofka xumaan uga shaqeeya ayaa hoogay. Marka dasaaha waa macno qarin baa ku jirta. Qarinta macnadu waa maxay? Jiritaankiisii o dhan baa qofkii baaba'ay, tartiib tartiib buu dadkii agtooda qiimihiisa u baaba'ay, ilaa ugu dambeyn wax la ilooba uu noqdo isagoo nool. Haddii uu dhintana iskaba dhaaf, cid warkiisa haynaysa malaha. Wa kamaa tuurisu taacatu alciza, sida taacadu ay cizi iyo sharaf u keento, yuurisu danbu dulla, dembigu wuxuu keenaa dullinimo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata, qofka doonaya cizo, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Allah baa iskale. Haddaad cizo doonayso, Ilahay xaggii ka raadi. Ay falyadlubhaa biaacati illah, marka waa inuu ku raadiyo Ilaahay taacadiisa. Wa qaala Alxasanu raximah llah, Alxasan Albasri wuxuu yidhi: amaa wallaahi lain wati'at irijaalu acqaabahu, wallaahi haddii raggu ay cirbahooda socdaan, ina dulla almacaasi la fii quluubihim, dulliga dembiyadu quluubtoodu ku jira. Walaqad aba allaahu, Allah wuu diiday, an yacsiyahu cabdun, qof inuu caasiyo, ilaa adallahu, ilaa inuu dulleeyo maahane. Marka wuxuu ku leeyahay dadka xoga adduunka sharafta iyo boqornimada iyo madaxnimada isu muujinaya, ee markuu socdo kumanaan ay daba socdaan oo ciribtiisa ay buuxinayaan, dadka noocaasa si walboo loo daba joogo oo isle markaa sharaf baa leeda, intaasoo dhan baa ku qiimeynaysa, laakiin fi lxaqiiqa ina dulla almacaasi fii quluubihim, macaasida dembiyada dulligeeda qalbigiisu ku jira. Mar walba uu hadlo afkiisa ka soo baxbaxaysa. Ilaahayna wuuba diiduu yidhi qof inuu caasiyo ilaa inuu dulleeyo maahan. Qofka Ilaahay caasiyo dullinima u taalla, qof yasan inuu noqdo, qof xaqiran inuu noqdo baa u taalla. Wa minhaa ana shu'ma almacsiya, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dembiyada, ana shu'ma almacsiyati, khayr darrada ama baraka darrada macsiyadu, yatacaddaa aatharuhu ila annaasi waalxayawaanaat, atharkiisa saameynteedu waxay u gudbaysaa dadkii kale iyo xayawaanaadkii, noolihii kale. Dembiga adiga aad samaynayso, baraka darrada iyo khayr darrada ka dhalanaysa adiga kugu ekaan maysee, dadkii kale iyo noolihii kale ayay u gudbaysaa. Qaala Mujaahidu raximahullah, Mujaahid wuxuu yidhi: albahaa'imu talcanu cusaata bani aadam, xooluhu way lacnadaan bani aadamka kuwooda caasiyeenta ee dembiyada sameeya, idaa ajdabat ilardu, dhulku markuu abaar noqdo, dhulku markuu abaar noqdo, xooluhu bani aadamka kuwooda dembiga sameeyey ayay lacnadayaan. Lacnada idinku dhacday leeyihi, dembigoodii ayaa abaartani ku timi. Alkhanaafisu waalcaqaaribu waddawaabu, khanaafis waa bahallada gurguurta ee doorshaanka iyo waxyaalaha la midka ah, bahalka xaarwalwaalka iyo wixii la midka ayaa khanaafis la yihahda. Waalcaqaaribu haraanka ama dibqaloocyada, waddawaabu iyo bahallada gurguurta dhulka socdoo dhan iyo noolaha oo dhan, taquulu waxay leeyihiin: xubisa cana almataru bidunuubi bani aadam, roobkii waxaana looga xabisay bani aadam dembiyadiis sababkood. Lacana allaahu cusaata bani aadam, Ilaahay ha lacnado bani aadamka kuwooda caasiyinta ah. Marka waxaad ka fahmaysaa dhibaatadii bani aadamku ay kasbeen makhluuqaadkii o dhan inay gaarayso. Wayatacaddaa atharu almacsiyati aydan ila alardi, macsiyada iyo dembiga la samaynayo saameynteedu waxay u gudbaysaa sidoo kale dhulkii, maaha noolaha oo keliya, dhulkii iyo geedihii ayay u gudbaysaa. Fayakhuru fiiha, dhulkii waxaa ku badanaya alkhasfu, goyn baa ku badanaysa, wazalaazilu, dhulgariiryaa ku badanaysa, wa tanmaxiqu barakatuha, ardada barakadeedii baa baaba'aysa, wayafsudu almaau waalhawaa, waxaa fasahaadaya xumaanaya biyihii iyo hawadii, wazuruucu wathimaar, mirihii la beerinayay, fawaakihdii soo baxaysay, walmasaakinu iyo deegaamadii, wixii oo dhan way xumaanayaan, wixii oo dhan way xumaanaya, way isbedelayaan. Waadna arkaysaa, qof walboo nool wuu arkayaa oo 10 sano ka hor dhulku siduu ahaan jira hadda ma aha, 20 sano ka hor siduu ahaan jira ma aha, 50 sano ka hor iskaba dhaaf. Dadka baadiyaha ku nool 10 sano, 20 sano ka hor barwaaqadii ay arki jireen, geedihii miraha soo bixi jira, noocyadii kala duwanaa, barwaaqadii kala duwaneed, hadda sidii ma aha, wax badan baa iska bedelay. Magaalada la joogo hawadan siday u wanaagsanaa jirtay oo dabayshu ay u wanaagsanaa jirtay oo biyuhu ay u wanaagsanaa jireenoo noloshu ay u wanaagsan, ma aha sidii hore, wax badan baa isbedelay. Waxaana keenaya macaasida bani aadamka weya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: dahara alfasaadu, xumaan baa ka soo muuqatay, fi lbari waalbaxri, biriga iyo baddaba, Beriga iyo badda, ama fi lbari baadiyaha, walbaxri iyo beledka, bimaa kasabat aydi nnaasi, dadka gacmoodu waxay kasbeen sababkeed ayaa fasaadkaasi uga soo daahiray. Liyudiiqahum, si uu u dhadhansiiyo dadka Ilaahay, bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mid a dembiyada ay sameeyeen, cuquubooyinkii ka dhalanaya wax un ka mid a si loo dhadhansiiyo, maaha iyadii oo dhan. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay laabtaan. Waxaa la rajaynayaa markii cuquubadaas la dareensiiyo inay xumaanta ka soo laabtaan oo ay toobad keenaan. Walbaru fi lbari, aayadda albari waxaa loola jeedaa albawaadi, baadiyaha, walmafaasatu iyo dhulka saxaraha ayaa loola jeedaa. Walbaxruna waxaa loola jeedaa alqura, tuulooyinka, magaalooyinka, walamsaaru iyo magaalooyinka waaweyn baa loola jeedaa. Marka beled iyo baadiyo wey, beled iyo baadiyo dhibaato ayaa ka soo muuqatay, waana xumaanta dadku ay sameeyeen darteed. Walmuraadu bilfasaadi, fasaadka waxaa loola jeedaa annaqsu, nuqsaanta, khayrku inuu yaraado, washaru iyo sharta, waalaalaamu iyo xanuunada, allatii yuxdithuha Allahu fi lardi, Ilahay dhulka uu ku keeno, cinda macaasi alcibaad, addoommadu markay macaasi sameeyaan iyo dembiyo. Fakulamaa axdathuu denban, mar walboo dembi ay keenaan, axdatha lahum cuquubatan, Ilaahayna wuxuu u keenaa cuquubo, hiya fi lxaqiiqati, iyadoo xaqiiq ahaan ah, shay-un yasiiru min aljaza, wax yar oo abaalgudkii la mudnaa ka mid ah. Walow adaaqanaa, hadduuna dhadhansiin lahaa Ilaahay, kula acmaalina, acmaasheena dhammaanteed wixii aan ku mudannay hadduu Ilaahay yani uu nagu keeni lahaa, la ahlakanaa jamiican, dhammaanteen wuuna halaagi lahaa. Ilahay wuxuu liyudiiqahum bacda aladii camilu, wax un ka mid inuu dhadhansiiyo. Marka kulli ma uusan dhadhansiin, haddii kulli uu keeni lahaa way halaagsami lahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, haddii Ilaahay dadka uu qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbeen oo dhan haddii Ilaahay uu qabsan lahaa, maa taraka calaa dahrihaa, dhulka dushiisa ugama tegi lahayn, min daabbatin, wax noole ah, noole Ilahay dhulka ugama tegi lahayn haddii dembigeena nala wada qabsanayo. Laakiin naxariis Ilaahay iyo cafis Ilaahay ayaan ku noolna. Waqad mara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam calaa diyaari Thamuud, rasuulku wuxuu soo maray reer Thamuud dhulka ay deganaan jireen, reer Thamuud dhulka ay deganaan jireen oo diyaaru Saalix Sacuudiga waxay ku taallaa iyo Shaam inta u dhaxaysa, dhinaca Shaam ayay ku taallaa agtiisa. Dhulkaas buu marka nabigu sal Allahu alay wasalam soo maray. Fastasqa annaasu min bi'rihaa wactajanuu bihi, dadku waxay biyo ka soo dhaansadeen ceelkii meesha ku yiilay, waxna way ku cajiinteen, yacni cajiinkoodii bay ku qasteen si marka ay u dubtaan rootigoodii iyo muufadii wixii la mida. Fa amarahum rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam an yuhriiquu mastaqow min bi'riha, rasuulku wuxuu amray inay daadiyaan biyi ay ka soo dhaansadeen meesha ceelkeeda. Dadkaa la halaagay ceelkoodii biyahaad ka soo dhaansateen daadiya buu yidhi. Wa an yaclifuu libila alcajiina, cajiinka aad ku qasteenna geela siiya, calaf uga dhiga. Wa amarahum, wuxuuna amray, an yastaquu, inay biyaha ka soo dhaansadaan, min albi'ri alatii kaanat tariduha naaqa, ceelkii hashii Nabi Saalix ay ka cabi jirtay, hashii ay dileen ee lagu halaagay, ceelkii ay ka cabi jirtay inay biyaha ka dhaansadaan. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Yacni xumaatadoodii waxay saamaysay biyihii ilaa hadda xilligan intaasoo qarni ay u dhexayso biyihii bay saamaysay. Biyahaas marka dadka xun ay lahaayeen ee la halaagay, adiga haddaad ka cabto baraka darra kaaga imaanaysa, khayr darra ayaa kaaga imaanaysa. Waa midda markaa nabigu leey biyahana daadiya, wixii raashin aad ku darteenna xoolaha siiya. Wa mima yadullu calaa ta'hiiri dunuub fii naqsi athimaar, waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya dembiyadu saamaynta ay ku leeyihiin miruhu inay yaraadaan, wa isaabatiha bilaafaat, iyo dhibaatooyin inay ku yimaadaan, xanuuno ayaa mirihii laftirkooda ku imaanaya. Annahu wujida fii khasaa'ini Bani Umayata xintatun, waxaa laga helay kaydadkii reer Bani Umaya xinta, qamadi baa laga helay ama sareen. Alxabatu minha biqadri nawaati tamri, halka xaboo ka mid uu la ekaa laftimireedka. Qamadi waa la yaqaanaa fila meel walba hadda yaalla. Qamadiga mirtiisa waad aragtay, wax aada u yaryar weeyaan oo beriiska la egeg. Waxaa la helay mid mirtiisu laftimireedka ay la egta. Laftimireedka laftirkeedu hadda inta anagu naqaan inay ka weyneed baa laga yaabaa xilligaas la sheegayo reer Bani Umaya, oo reer Bani Umaya waa qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo hijrada, yacni 1000 sano, 1200 sano ka hor weeyaan waqtiga laga hadlaya. Xilligaas baa qamadi waxaa laga helay kaydkoodii xabadiisu ay la eg tahay laftimireedka. Wa hiya fii suratin, waxay ku jirtay qariirad ama guntin, maktuubin calayha, lagu dul qoray, haadaa nabata fii zamaanin, kani wuxuu dhashay, mirtani waxay dhalatay waqti Kaana yucmalu fiihi bilcadli, cadaaladda lagu camal fali jiray, waqti cadaalad lagu camal fali jiray ayay dhalatay. Marka cadligii iyo daacadii iyo khayrkii wuxuu keenayaa mirihii inay barakoobaan, oo xisi ahaan iyo macno ahaan bay u barakoobaan. Macaasida iyo dunuubtii xumaantuna waxay keenaysaa miraha barakada inay ka tagto, xisi ahaan iyo macno ahaanba. Oo xisi ahaanna wayna yaryaraanaysaa, way fool xumaanaysaa, quruxdii ay lahaan jirta ma laha, dhadhankay lahaan jirta ma laha. Macno ahaanna faa'iidadii ay lahaan jirta ma yeelanayso, faa'iidadii ay lahaan jirtay ee jirku uu ka heli jiray laga heli maayo. Wacindamaa yutahiru Allahu subxaanahu alarda, marka Ilaahay dhulka uu ka daahiriyo min aldalamati waalfajra, daalimiinta iyo faajiriinta, tacuudu barakatu lardi, waxaa soo laabanaysa barakadii dhulka. Xataa ina alcisaabata min annaas, ilaa jamaaca dadka ka midihi, ya'kuluuna arumaanata alwaaxida, ay cunaan hal mir oo rumaan ah, wayastadiluuna biqixfihaa, qolofkeedana ay harsadaan. Rumaanka waa la yaqaano, waa tumburyadan la eg, yani qadar liinta, liin maaragtay macaantaa oo kale ayuu la egyahay rumaanku, ama liin bubeelmadoo kale la egyahay, ama cambuhu la egyahay. Wax intaas hadda la eg weeyaan midka aan naqaano, rumaanka aan naqaano. Rumaankaas Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi xilligaas jamaaco fara badan baa cunaysa oo ka dhargeysa, markaasay qolofkiisa weliba harsanayaan, yani wax aada u weyn buu noqday uu la ekaaday. Wa takfi liqxatu alwaaxida, halka neefoo irmaan wuxuu ku filaanayaa alfi aama min annaasi, jamaacooyin dadka ka mid, jamaacooyin dadka ka mid. Halka neefoo geela ee irmaan waxaa laga yaabaa hal qof hadda inuu dherjiyo ama laba qof inuu dherjiyo, laakiin xilligaas jamaacooyin qabaa'il dhan baa ka dhergaya oo ay ku filaanaysaa. Wadalika fi zamani almahdiyi wa Ciisa calayhim assalaam, oo waqtiga Almahdi uu imaan doono iyo Nabiyullahi Ciisa calayhi salam, aakhiru zamaanka weya, waa marka la halaago daalimiinta iyo faajiriinta. Wa minha, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dembiyada ka dhasha, ana adunuuba tudkhilu alcabda fii lacnati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, dembiyadu inay qofka gelinayaan lacnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka dembi hadduu sameeyo waxaa dhacaysa inuu dhex galo lacnad. Fa innahu lacana calaa macaasin, rasuulku wuxuu ku lacnaday dadka macaasi, wa gayruhaa akbaru minhaa, keyrkeedna uu ka weyn yahay. Yacnii dembigaas qofka sameeya lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo ayuu Nabigu sal alla alay slam marmarka qaar leeyahay. Dembigaas dembi ka weyn ayaa jira oo hadda aan naloo soo goorin rasuulku inuu ku lacnaday qofkii, lakiin waxaad fahmaysaa midkii yaraaba haddii laysku lacnaday, kan ka weynna min baabin awlaa inuu yahay. Fa hiya awlaa bidukhuuli faaciliha fi lacna, ayadaa mudan qofka sameeyaa inuu lacnadii soo galo. Waxyaalahan soo socda marka waa tusaale ahaan u qaado ayuu sheekhu ku leeyahay, waxyaalahan soo socda tusaale ahaan u qaado. Falacana sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday alwaashimata waalmustawshima. Alwaashima midda shaabadaysa oo jirka yacni taatuuga waxa la yihahdo kale ku samaysa, walmustawshimana waa midda raadisa. Waagii hore jaahiliyada dumarka unbaa waxaas lagu garanayay, dumarka ayaa qurux ka raadin jiray. Marka midda iyadu samaysa iyo midda samaysanaysaba rasuulku waa lacnaday. Waalwaasilata waalmawsuula, midda tinta xariirisa iyo tan loo xariiriyo, burkada loogu xariiriyo, rasuulku waa lacnaday. Waannaamisata waalmutanamisa, midda sunniyaha fiiqda iyo tan loo fiiqo. Sunniyaha tintaa kor maarata wejiga qeybta kore ku taalla in la xiiro ama qeyb ka mida la xiiro ayaa namsi la yidhaha. Marka midda iyadu u xiiraysa dumarka iyo tan loo xiirayo loo samaynayo labadaba wuu lacnaday. Waalwaashirata waalmustawshira, ilkaha midda qorta iyo midda qorata rasuulku waa lacnaday, oo ilkihii yacni fanax fanaxii u yeelaysa iyadoo qurux ka raadinaysa. Wa lacana aakila riba, rasuulku wuxuu lacnaday ribada qofka cuna, qofka ganacsanaya ee ribada cuna. Wa mu'kilahu, midka dadka cunsiiya ee bixiya yuusanba qaadane. Wa kaatibahu, midka qora. Wa shaahidayhi, labada ka markhaati kacda. Ribada qof walboo lug ku leh lacnadaas baa ku dhacaysa. Waalmuxallila waalmuxallala lahu, midka xalaaleeya iyo kan loo xalaaleeyo ayuu rasuulku lacnaday. Yacni ninkaani haween buu saddex dalqa ku furay, xalaal u noqon mayso ilaa mid kale ay soo marto. Kii kale marka in lagula xiro oo caqdigii lagula heshiiyo la yidhaahdo gabadhan waa lagugu nikaaxinaya, waad u tegaysaa, markaad u tagtana way kaa furan tahay. Muxallil baa la wuxuu doonaya kii hore inuu u xalaaleeyo, kaas waa la lacnaday. Midka loo xalaalaynayo isagoo heshiiska dhinac ka ahaana waa la lacnaday. Wa shaariba alkhamri, rasuulku wuxuu lacnaday khamriga qofka caba. Wasaaqiyaha, midka dadka waraabiya u shuba, Wa caasiraha midka miira, wa muctasiraha midka miirtee loo miirayo, wa baa'icaha midka iibiya, wa mushtariha midka iibsada. Isagana khamriga qof walboo lug ku leh ayaa maaragta la lacnaday. Waxaa kaloo ku jirtay qofka qaada iyo midka loo qaado, qofka qaada xamaale soo qaada iyo midka loo soo qaaday, kulli waa la lacnaday. Wa aakila thamanihaa, lacagteeda midka cuna, wa xaamilaha waa ka midka qaada, walmaxmuulata ilayhi midka loo qaaday. Lacagteeda midka cuna iyo midka xamaala iyo midka loo soo xamaalay loo soo qaaday, kulli lacnad baa ku wada dhacaysa. Walacana wuxuu rasuulku lacnaday man gayara, qofka dooriya, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa, dhulka calaamadihiisa qofka bedela. Oo maalan laba qofood baa dhulkii derisku ah, calaamad baa u dhaxaysa, mid baa doonaya xoogaa dhulkiisa inuu waasacsado, kii kale uu wax ka dulmiyo, calaamadii buu marka bedelaya, xoogaa dhowr mitir buu qofkaas dhex gudihiisi u gelinaya si xoogaa dhulkaas uu khayaano. Waxaa kaloo soo gelaysaa man gayara manaara alardi, tilmaamaha dhulka lagu kala yaqaan, oo wadadan iyo wadadan iyo wadadan tilmaamo ayay kale, dhagax baa midkan taala maalan, ama midkan boor iyo waxbaa yaalla, ama geed lagu yaqaano ayaa jira. Qofka gooya ama bedela calaamadaas isaguna wuu soo gelaya, saa dadkii inay lumaan ayuu sabab u noqonaya. Walacana rasuulku wuu lacnaday man gayara manaara alardi, dhulka calaamadihiisa qofka bedela. Waman daara bimuslimin, qof muslima qofka dhibaateeya, aw makara bihi ama khayaana daga, qof muslima qofka dhibaateeya ama midka khayaana ee daga ee sira. Wasaariqa midka xada hantida qof muslima. Waman lacana waalidayhi, labadiisa waalid qofka lacnada, rasuulku waa lacnaday. Labadiisa waalid siduu ku lacnadaya? Sida nabiga sal allahu alay wasalam ba la weydiiyey, waxay noqonaysaa inuu qofku qof kale waalidkiisa lacnado, isagana waalidkiisa la lacnado. Adiga sabab marka ugu noqday waalidkaaga inay lacnadii ku dhacdo, lacaayo, taas baa lacnadii kugu soo gaaraysaa. Waman dabaxa ligayr illah, alla keyrkii qofka wax u qala, qofka waaqdhaacin iyo gowrac iyo birayn u sameeya ilaahay dartii, ee ilahay dartii ugu dhowaanaya, dadka jinniga wax u qaloo kale iyo wixii la mid a. Waman axdatha xadathan, qofka keena arrin, aw aawaa muxdithan, ama mid dhib keenay magan geliya, qofka isagu dhibaato keena oo muslimiintii khalkhal iyo amni darro iyo dhibaato u keena, diinkooda iyo adduunyadooda iyo amnigoodii dhibaato ku ah, lacnad baa ku dhacday. Ama isagu ma keenin arrinkaas, midkii keenay ayuu magan geliyey. Qof dad muslima soo laayey ama dhibaato weyn geystay ayaad adigu magan gelisoo dhabarka aad marsata, lacnad baa kugu dhacaysa. Waman camila camala qowmi luutin, qofka sameeya camalkii qowmu luutka, isagana rasuulku wuu lacnaday. Waman ata imra'atan fii duburihaa, ninkii haween gadaal iyo duburka uga tagana rasuulku waa lacnaday, oo haweentiisii weeyaan, haddii haween kale aan ahayn hadda waaba qowmu luudkaas lasoo sheegay. Waman ataa bahiimatan, qofka bahiima u taga, xoolihii sida dumarkii oo kale ninka ugu taga, isagana lacnad baa ku dhacday. Walacana almusawiriin, rasuulku wuxuu lacnaday kuwa wax sawira, noole midka sawira, qof bani aadana ama noolihii caadiga ah qofka sawira. Sawirkaa marka haddii uu yahay taallada la sameeyo ee sanamka ah, way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelay midkan gacanta lagu sameeyo, gacanta lagu sameeyo, kanna hadda kaamirada lagu sameeyo ama mobilka iyo wixii la mid a. Culummadu way isku khilaafaan taswiirka ma soo gelay amase ma soo gelayo. Waxaana wanaagsan qofku inuu iska ilaaliyo ilaa wixii maslaxa ay ku jirta maahan, in aada isaga yareeyo wixii maslaxa ay ku jirta maahana waxa kale. Sababta waxaa dhici karta inaad lacnadaas soo gasho baa suurtagal ah, walow khilaafbaha ku jira. Waman intasaba ilaa gayri abiihi, qofka ku abtirsada aabihii cidaan ahayn, aabihiis cidaan ahayn isagoo og qofkii ku abtirsadana rasuulku waa lacnaday. Waman tashabaha min alrijaali binnisaa, qofka isku shabaha raggii isagoo ka mida dumarkii, aw min annisaa'i birijaal, ama isagoo dumarkii ka mida raggii isku shabaha, rasuulku waa lacnaday. Ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Walacana zawaaraati alqubuur, rasuulku wuxuu lacnaday dumarka booqashada badan qubuurta, qubuurta ku noqnoqda oo ay ka muuqato inaanay ku qanacsanayn qadarka Ilaahay iyo waxyaalo la mid ah. Waalmutakhidiina calayha almasaajida wasuruj, iyo kuwa ku samaysta qubuurta dusheeda masaajid iyo faynuuso, masaajid u samaysta oo ka dul dhisa iyo waxyaalo lagu ifiyo masaajida iyo qubuurta, kuwa sameey rasuulku waa lacnaday. Walacana man afsada imra'atan calaa zawjiha, rasuulku wuxuu lacnaday haween qofka ka fasahaadiya ninkeedii, macnaa isku dira, haweentaa ninkeedii ku dira. Wayna badantaha dumarka dhexdoodana ku badantaha La isku diro labadii qofood ee wada dhaqmaysa. Isku diraalahaas marka lacnad baa ka dhalanaysa. Qofkii sameeya rasuulku waa lacnaday. Wa akhbara, wuxuu sheegay rasuulku, ana man baatat, haweenta barisa habeenkii ee seexata, muhaajiratan lifiraashi zawjiha, iyadoo ka haajirtay rasuul ninkeeda firaashkiisa, lacanatha almalaa'ika, malaa'igtu inay lacnadayso, xataa tusbixa, ilaahay waa barisato. Yacni ninkii baa u yeeray, damac buu ka lahaa, way ka diiday, sidaas bay ku waabariisatay. Malaa'igtaa lacnadaysa habeenkaas oo dhan ilaa ay ka waabariisanayso. Wa ana man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofka ku tilmaama ama ku taaga walaalkiisa bir iyo hub, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igta baa lacnadaysa. Inaad hubkii ku taagto qof muslima, inaad ku dhifato iska dhaaf, inaad ku taagto ayaa malaa'igtu kugu lacnadaysa. Haddaad ku dhifato maxaad u malaynaysa? Walacana, rasuulku wuxuu lacnaday sal allahu caleyh wasalam alraashiya, midka laaluushka bixiya, walmurtashiya, iyo midka laaluushka qaata, waalraa'isha, iyo midka uga shaqeeya. Wa huwa alwaasidatu, waa midka u dhexeeya, fi rishwa, laaluushka, oo kii qaadanayay iyo kii bixinayay dhexdooda maaragtay u kala qaadaya. Walacana, wuxuu lacnaday rasuulku man saba asxaabahu, asxaabtiisa qofka caaya. Qofka asxaabtii rasuulka sal allahu alay wasalam caaya, isagana lacnad baa ku dhacday. Waman lacanahu allahu fii kitaabihi, iyo ciddii Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku lacnaday, rasuulkuna waa lacnaday. Kaman katama, sida midka qariya, maa anzala allah, wixii ilaahay uu soo dejiyo, min albayinaati, ayadihii cadcadaa, walhuda, iyo hanuunkii ah. Qofka qariya lacnad baa ku dhacday. Waman ramaa almuxsanaati alghaafilaat, iyo qofka qadafa ee sina ku sheega dumarkii dhowrsanaa ee xumaanta moogaa, almu'minaati, ee mu'minaadka, bilfaaxishati, faaxisho ku qadfa. Waman jacala sabiila alkaafiri ahdaa min sabiili almu'min, qofka ka dhiga waddada gaalka mid ka wanaagsan oo ka hanuun badan qofka mu'minkaa waddadiisa. Oo haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, qoladii tir ilaahay wuu lacnaday, ilahay wuu lacnaday. Adiguna sidaasoo kale baad noqonaysa haddaad tiraa gaalada ka fiican muslimiinta, gaalada muslimiinta ka fiican haddaad tiraahdo, ama qofka gaalka iyo qofka muslimkaa sideedaba gaalka fiican haddaad tiraahdo, lacnadaas baa kugu dhacaysa. Waman aada allaha warasuulahu, qofka dhiba Allah iyo rasuulkiisa, yacni qofka isku daya inuu xumeeyo unbaa loola jeeda. Ee dhib ilahay aad dhibi karta malaha, rasuulkiina ma dhibi karta, adigaa isdhibaya. Waman qataca arxaamahu, qofka riximkiisa iyo qaraabadiisa gooyo, isna lacnad baa ku dhacday. Wa lacana calaa ashyaa'a ukhara, rasuulku wuxuu dadka ku lacnaday ashyaa kale, hayri haadihi, oo midaan aan ahayn. Marka intaas lasoo sheegay oo dhan, iyada laftirkeeda haddii aad samayso wax ka mid ahna, lacnad baa kugu dhacaysa. Haddii iyada wax ka sii weyn aad samaysana, min baabin awlaa weeyaan, lacnad ka weyn baa kugu sii dhacaysa. Marka dembiyada dhibaatooyinka ka dhalanaya aad bay u fara badan yahin, lacnadaas baa ka mid ah. Lacniguna waxaa la yidhaahdaa alibcaadu min raxmat illaah, naxariistii ilaahay qofka in laga fogeeyo weeya lacnigu. Ilaahay baa lacnaday, naxariistiisii buu ka fogeeye weyaan, adduun iyo aakhira. Qof ilaahay uu naxariistiisii ka fogeyna wuu halaagsamaya, shaki ma laha. Waxaa lagu noolyahay waa ilahay naxariistiisa. Wa min adraari dunuub, dembiyada dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah maa dakarahu nabiy sal allahu caleyh wasalam, wixii rasuulku uu sheegay, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay, uu yidhi: inahu ataanii leylata aatiyaani. Xadiid dheer weeyaan oo cibro qaadasho ay ku sugan tahay, oo nabigu uga sheekeeyey cuquubaadka ka dhashay dembiyada qaar ka mid a. Inahu ataanii leylata, caawa waxaa ii yimid, aatiyaani, laba qofood, laba malag baa ii yimid. Wa inahuma ibtacathaanii, labadoodu way i wadeen. Wa inahumaa qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen: intaliq, dhaqaaji, nakeen. Wa ini intalaqtu macahumaa, waan la dhaqaaqay. Wa inaa ataynaa calaa rajulin, waxaan ku nimid nin, mudajicin, dhinac u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, midba mid kale ayaa la dul taagan dhagax weyn. Wa idaa huwa yahwi bisakhra, dhagaxii buu kula hoobanayaa, lira'sihi, madaxiisa, fayahlaqu ra'sahu, markaas buu madaxiisa kala dilaacinaya. Fayatadahdahu alxajaru haahunaa, dhagaxiibaa u duldiloomaya dhinaca. Dhagaxii weynaa ayuu hab ku siinayaa, madaxiibaa baaba'aya, dhagaxii dhinacaas buu u dildiloomaya. Fayatbacu alxajara faya'khudhu, dhagaxii buu daba kacayaa oo ninkii kii taagnaa wuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ilayhi xataa yasixa ra'suhu kamaa kaana, u soo laaban maayo intuu dhagaxa ku maqan yahay ilaa kii dhagaxa madaxa looga bajiyey madaxiisii wuu soo caafimaadaya, sidii markii hore u ahaa ayuu noqonaya. Uma yacuudu caleyhi, kabacdi buu ku soo laabanaya. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa Mithla maa facala almaratu aluulaa, markii hore wuxuu sameeyey oo kale. Qultu lahumaa, labadii malag waxaan ku idhi: subxaana Allah, maa haadaani, labadan maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhahdeen: intaliq, intaliq, soco, soco, hore u soco, dib baa lagaga sheegi doonaa. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinay. Fa aataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaahu, waxaan ku nimid nin jeega jeegadiisa u jiifa. Waidaa aakharu qaa'imun calayhi, mid kalaa dushiisa taaganoo bikalluubin min xadiid, bir galoolan, shay galoolan oo bir ah ayuu la dul taaganya. Waidaa huwa ya'tii axada shiqay wajhihi, wuxuu u imaanayaa qof midkaa jiifa ee jeegajeegada u jiifa wejigiisa labadiisa dhinac mid ka mida. Fa yusharshiru shidqahu, wuxuu jeexayaa daankiisa, ilaa qafaahu, ilaa jeegadu jeexaya, halkaa afkaa uu ka gelinaya daanka ayuu jeexayaa ilaa jeegada uu geeyo. Wa minkharahu, sankiisuu jeexaya, ilaa qafaahu, ilaa jeegada uu geeyo isagana. Wa caynahu, ishiisuu jeexaya, ilaa qafaahu, ilaa jeegada uu geeyo. Uma yataxawalu ila aljaanib alaakhar, kabacdi uu dhinacii kale haddana u wareegaya. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynaya, mithla maa facala biljaanibi alawal, dhinacii hore wixii uu ku sameeyey oo kale. Famaa yafruqu min dalika aljaanibi, dhinacaas ka faaruqi maayo, xataa yasixa dalika aljaanibu, ilaa dhinacaas hore uu soo caafimaado, kamaa kaana, siduu ah uu soo caafimaado. Haddana kii kale markaa wareegay, cadaabkaas buu ku soconaya. Uma yacuudu caleyhi, kabacdi wuu u laabanayaa. Fayafcalu, wuxuu ku samaynayaa, mithla maa facala almarata aluulaa, markii hore wuxuu sameeyey oo kale. Qultu, waxaan idhi: subxaana Allah, maa haadaan, labadan maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhahdeen labadii malag: intaliq, intaliq. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinay. Fa ataynaa calaa mithli tanuur, waxaan ku nimid tinaar oo kale, wax tinaarka muufada lagu dubo oo kale ee dabku uu gudaha uga shidan yahay wax la mida baan ku nimid. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaat, waxaa ku jira buuq iyo codad baa dhexdiisa ka baxaya. Fatalacnaa fiihi, waan taalacnay, waan fiirinay. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, waxaaba ku jira rag iyo dumar qaaqaawan. Wa idaa hum ya'tiihim, waxaa u imaanaya, lahabun, holac, min asfala minhum, meel ka hoosaysu uga imaanaya. Fa idaa ataahum daalika allahabu, holacaas markuu ku yimaad, dawdaw, way qaylo dhaamiyaan. Markii holacaas uu ku yimaad ay qaylo dhaaminayaan. Qultu lahumaa, labadii malag waxaan ku yidhi: maa haaulaa, kuwaasi maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: intaliq, intaliq. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinay. Fa ataynaa, waxaan ku nimid, calaa nahrin axmara mithla dam, webi gaduudan ama casaana sida dhiigoo kale ah. Waidaa fi nahri rajulun saabixun yasbax, webiga waxaa ku jira nin dabaalanaya. Waidaa calaa shati nahri, webiga jiinkiisa ama qarkiisana waxaa jooga, rajulun, nin, qad jamaca cindahu, agtiisa ku soo aruursaday, xijaaratan kathiiratan, dhagax fara badan baa agtiisa taalla. Waidaa daalika asaabixu yasbaxu maa yasbaxu, midkaa webiga ku jira intuu doono ayuu dabaalanayaa. Huma ya'tii dalika aladii qad jamaca cindahu alxijaara, kadib uu u imaanaya midkaas dhagaxda soo aruursaday. Fayafqiru lahu faahu, afkiisa ayuu u kala qaadaya, afkuu u furaya. Fayulqimuhu, wuxuu ugu ridayaa, xajaran, dhagax. Fayantaliqu, wuu dhaqaaqaya, yasbaxu, isagoo dabaalanaya. Huma yarjicu ileyhi, kadibna wuu soo laabanaya. Kulamaa rajaca ileyhi, mar walba uu soo laabto, faqara lahu faahu, afkiisuu u furaa. Fa alqamahu xajaran, dhagax buu ugu ridaa kii kalena. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi labadii malag: maa haadaani, labadaani maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen: intaliq, intaliq. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinnay. Fa ataynaa, waxaan ku nimid, calaa rajulin kariihi lmir'aa, nin muuqaalkiisu uu daran yahay, uu foolxun yahay, muuqaalkiisu uu foolxun yahay. Ka akrahi maa anta raa'in rajulan mir'aatan, midda ugu foosha xun nin aad aragto xagga muuqaalka ayuu la mid yahay. Qof aad aragto kan ugu muuqaalka foosha xun oo kale mid ah ayaan ku nimid. Waidaa cindahu naarun, agtiisa waxaa ah dab, yaxushuhaa, uu hurinayo. Yaxushuhaa waxaa la yidhaahdaa xoogaa dabka markii qoryo uu ku shidnaayo ay ka kala daataan in laysku aruuriyo, la shido ayaa la yidhahda. Marka dabkaas buu hurinaya. Wayascaa xawlaha, agteeduu ku warwareegaya, bad dabkaas buu ka shaqaynaya. Qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala lii: intaliq, intaliq. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinay. Faataynaa, waxaan ku nimid, calaa rawdatin mucatamatin, beer buuxda baan ku nimid oo yacni geeda ay ka buuxaan iyo doog iyo cagaar. Fiiha min kulli lowni rabiic, uu ku jiro guga midabyada ku dhasha mid walboo ka mid a, nooc walboo ka mid a. Yani markii guga la gaaro ee barwaaqadu ay jirto, dhirtu noocyo kala duwan baa ka dhasha, noocyadaas oo dhan baa ku yaalla beertan, qurux baa Ilahay u dhammaystira. Wa idaa bayna dahray rawda, beerta dhexdeeda waxaa ku sugan, rajulun tawiilun, nin dheer. Laa akaadu araa ra'sahu, aananba ku dhowaanin madaxiisa inaan arko, tuulan, dherer ahaan, fi samaa'i, samada dhexdeeda uu kusii dheeryahay.
Yani madaxiisa uma jeedi karaba. Wa idaa xawla arajuli, ninka dhinacyadiisa waxaa ah, min akhari wildaanin ra'aytuhum qatu, caruur intii ugu badnaydee weligey aan arkay. Qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Maa haaulaa'i, kuwaasna maxay yihiin? Qaala lii: intaliq, intaliq. Faintalaqnaa, waan dhaqaajinay. Faintahaynaa, waxaan gaarnay, ilaa rawdatin cadiimatin, beer weyn, lam ara rawdatan qatu, aanan arkin weligay, acdama minhaa, mid ka weyn, walaa axsana, iyo mid ka qurux badan. Qaala lii, waxay ugu yidhaahdeen: irqa fiiha, fuul oo dhex gal. Fartaqaynaa fiiha, waan fuulnay. Faintahaynaa, waxaan gaarnay, ilaa madiinatin mabniyatin, magaalo la dhisay, bilabinin dahabin wa labinin fidatin, dhagax dahaba iyo dhagax qalina lagu dhisay. Magaaladuba dhagaxa lagu dhisay oo ay ka samaysan tahay waa dahab iyo qalin. Fa aataynaa baaba almadiinati, waxaan nimid magaalada albaabkeedii. Fastaftaxnaa, waan furi dalbanna, hanalaka furaan nidhi. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fadakhalnaahaa, waan galnay. Fatalaqaanaa fiihaa, waxaa nagula kulmay magaalada dhexdeeda oo nagu qaabilay, rijaalun, rag, shatrun min khalqihim, qeyb ka mida abuuristooda jirkoodu, ka axsani maa anta raa'in, waxa ugu wanaag ugu quruxda badan oo aad aragto weeyaan. Wa shadrun, qaybna, ka aqbaxi maa anta raa'in, waxa ugu foosha xun ee aad aragtoo kale weeyaan. Macnaha qof walba gabalna waa ka qurxun yahay, gabalna waa ka foolxun yahay. Qaala lahum, labadii malag baa waxay ku yidhaahdeen: idhabuu, dhaqaajiya, dadkii bay ku leeyihiin sidaa ahaa, faqacuu fii dalika nahri, webigaas horta ku dhaca, weligaas ku dabaasha. Wa idaa nahrun muctaridun, meesha waxaaba yaala webi ballaaran, webi ballaaran baa ku yaala, yejrii, oo dureersanaya, kaanna maa'ahu lmaxdu, biyihiisa waxaad moodaa caano saafi ah, filbayaad, xagga caddaanta caano saafi ayaad moodaa. Fadahabuu, way dhaqaajiyeen. Fawaqacuu fiihi, webigii bay galeen. Uma rajacuu ilaynaa, kadibna way noo soo laabteen, qad dahaba daalika suu'u canhum, xumaantaas iyo foolxumadaas iyadoo ay ka tagtay. Fa saaruu, waxay noqdeen, fii axsani suura, muuqaal midka ugu quruxda badan ayay yeesheen. Qaala lii, waxay ugu yidhaahdeen labadii malag, hadday u fasiraan marka waxyaalihii uu soo maray caawa dhan lasoo tusinay. Marka waxay ku yidhaahdeen: qaala lii: haadihi, midaan hadda aan joogno, jannatu cadnin, jannadii nagaashaha weeyaan, waa jannadii. Wa haadaaka, midkaas kuu muuqdaana, mansiluka, meeshaad ka degaysa weeyaan. Fasamaa basarii, araggaygii baa kor aaday, sucudan, kor aadis, yani kor baan u fiiriyey. Fa idaa qasrun, waaba anigoo arkaya, fa idaa qasrun, waaba iyadoo meesha uu yahay qasri weyn, mithlu rabaabati albaydaa, oo daruurta cad oo kale ah, yani kor buu ka muuqda, waana weyn, daruur cad, daruur weyn oo cad oo kale ayuu qasri la mid yahay. Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: haadaaka mansiluka, kaas ayaa ah mansilka, meeshaad degayso. Qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: baaraka allahu fiikumaa, ilaahay ha idin barakeeyo. Daraanii fa adkhuluhu, idhaafa si aan u galo, ama fa adkhulahu, idaaya aan gale, maadaama gurigaygii jannada aan kulaha uu yahay, aan gale, idaaya. Qaala, waxay yidhahdeen: ama alaana falaa, hadda maya, hadda ma gelaysid. Wa anta daakhilu, adiguna mid geli doonaata, waad geli doontaa, laakiin hadda maya. Qultu lahumaa, waxaan ku yidhi markaa: fa innii qad ra'aytu, anugu waxaan arkay, mundu leylata, caawa oo dhan, cajaban, la yaabe. Famaa haada aladii ra'aytu, waxaan aan arkay maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: amaa innaa sanukhbiruka, innagaa kuu sheegi doona. Ama alrajulu alawalu aladii atayta calayhi, ninkii koowaad ee aad ku timid, yuhlaqu ra'suhu bilxajar, iyadoo madaxiisa lagu jabinayo, lagu dilaacinayo dhagaxa, fa innahu arajulu, waa ninka, ya'khudu alqur'aana, qur'aanka qaatee barta, fa yarfudhu, ee iska diida ee aan ku dhaqmin, wayanaamu can isalaati almaktuuba, salaada waajibka ahna ka seexda oo dan aan ka gelin, iyadoo waqtigeedii la joogo oo og ayuu ka seexanaya. Wa ama arajulu aladii atayta calayhi, amaa ninka aad ku timid, yusharsharu shidquhu ilaa qafaahu, iyadoo loo jeexayay daankiisa ilaa jeegada, wa minkharuhu ilaa qafaahu, sankiisa loo jeexayay ilaa jeegada, wa caynuhu ilaa qafaahu, ishiisa loo jeexayay ilaa jeegada, fa innahu rajulu, waa ninka, yaqduu min beytihi, gurigiisa ka soo kallaha, fayakdibu, ee sheega, alkidbata, beenta, tabluqu laafaaq, ee jihooyinka kala gaarta. Qof been sheegay, beentiisina adduunka oo dhan ay kala gaartay weeyaan. Hadeerna aad bay u badan tahay qofku inuu subaxdii soo kaco baraha bulshada wax yaroo uu ku qoro ama kelimad yar ama wax yaroo uu ku soo duubo oo been ah ayaa adduunkii oo dhan kala gaaraysa.
Cadaabkaasoo kale ayaa marka isagana sugaya. Wa ama arijaalu waannisaau alcuraatu, amaa ragga iyo dumarka qaawanaa, aladiina fii mithli binaa'i tanuur, kuwaasoo ku jira dhismaha tinaarka wax la mida, fa inahum azunaatu wazawaani, waa ragga zinaysta iyo dumarka zinaysta weeyaan. Wa ama arajulu aladii aatayta calayhi, ninka aad ku timid, yasbaxu fi nnahri wa yulqamu alxajar, isagoo webiga ku dabaalanayo oo dhagaxa afka loo gelinayo, fa inahu aakilu ribaa, waa qofka ribada cuna, qofka ribada cuna weeyaan. Wa ama arajulu alkariihu almir'aah, amaa ninkii muuqaalkiisu foosha xumaa, alladii cinda annaari yaxushuhaa wayascaa xawlahaa, kaasoo dabka ag joogay oo dabka ee shidayey oo ka shaqaynayay, fa inahu maalikun khaasinu jahannam, waa maalik khaasinu jahannam, jahannamo furaheeda midka haya weyaan, waa malaga Ilaahay uu jahannamo u dhiibay. Marka qof muuqaalkiisu wanaagsan yahana ma ahan, qofka muuqaalkiisa uu wanaagsan yahay waa lagu farxaa markii la arko, kan aragtidiisaaba nooc ciqaaba. Wa ama arajulu atawiilu, amaa ninka dheer, alladii fi rawdati, ee beerta ku jiray, fa inahu Ibraahiimu sala allahu calayh wasalam, waa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wa ama alwildaanu aladiina xowlahu, amaa caruurta agtiisa ahaa, fa kullu mawluudin maata cala alfitra, waa caruur walboo fitradii iyo abuuristii Ilaahay uu ku abuuray ku dhinta. Faqaala bacdu almuslimiin: yaa rasuula Allah, wa awlaadu lmushrikiin? Rasuulkii Ilaahayow, awlaadda gaaladuna iyagana xaalkoodu muxuu noqonaya? Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: wa awlaadu lmushrikiin, awlaadda yani caruurta gaaladuna way soo gelayaan. Marka waa caruur walboo saqiira, ama waalidkiisu muslimiin ha ahaadeen ama gaala ha noqdeen, ahlu janno ayuu noqonaya. Wa ama alqowmu aladiina kaanuu shatru minhum xasanan wa shatru minhum qabiixan, amaa qolada qayb ka midihina ay qurxuunayd, qayb ka midina ay fool xumayd, mid walboo ka mid a, fa inahum qowmun khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waa qolo isku dartay camal wanaagsan iyo mid xun. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa cafiyey. Marka khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an waan ku wada jirnaa, xumaan iyo samaan wada samaynayna, laakiin waxaan rajaynaynaa tajaawaza allahu canhum, Ilaahay baa cafiye kuwaase, innagana Ilaahay inuuna cafiyo. Xadiiskaas dheer marka wuxuu ku tusinayaa dhibaatooyinka ka dhasha dembiyada. Dadkaas Nabigu sal allahu alay wasalam la tusay waa xaqiiqo jirta, dad qubuurtooda lagu cadaabayo weeyaan, oo noocyadaas loo cadaabayo intii aan la gaarin naartii aakhiro. Marka dembiyadaas hadda la sheegay iyo wixii la mida waxaa ka dhalan karta qofka adduunkana cuquubo kala duwan oo noocyo kala duwan ah inuu ku muto, qabrigana cadaabulqabri inuu ku muto, aakhirana cadaabu naar inuu sugayo. Allah subxaana wa tacala ha inaga badbaadiyo. Darsigoon halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.